Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka degmada Buurtinle ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas'uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda Puntland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, ganacsata, haween, dhalinyaro, nabadoono iyo mas'uuliyiin ka socday shirkadaha Golis iyo Amal, agaasimaha wasaaradda ganacsiga degmada Buurtinle. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay maamulaha canshuuraha beriga gobolka Nugaal, Sharmaake Maxamed Warsame, isagoona bulshada u ballanqaaday inay ka hirgelin doonaan degmada Buurtinle bangiga lacagta lagu aruuriyo, sidoo kalena ay ka dhisi doonaan kastan casri ah. Waxa uuna ka codsaday bulshada reer Buurtinle inay bixiyaan canshuurihii ku waajibay.
Oo Hotel Salaam meeshu ka furnaan jiray baanu ka kareynay, guri weyn baan kareynay. Waxaan ugu talagalnay shaqaalihii degmada joogay kulli waanu u yeernay shaqadiina inay bilaabaan oo ay halkaas shaqadii ku bilaabato. Wasaaradda ganacsiga oo kale waa la shirnay. Insha Allah waxaan jecelnahay Mr. Cawil iyana halka iyaguna tiimkooda ku shaqayn doonaan. Hadda waxaa u malanayaa inaan arkaysa waxyaalihii hadda aan sameynay qorshayaasha ee ka mid ah, waxaa ka mid ah cashuurta road taxi, iyadoo halkaa laga duulayo oo wasiirku uu amray in wax walba looga bilaabo bilow. Gawaaridii gawaarid lagu leeyahay 10 sano, 5 sano, 6 sano ama 3 biloodka u dambeeyey ayaan la kulannay, oo waxa weeye ciidanka ilaalada cashuuruhu soo qabteen. Waxaanu ka daynay wixii hore cashuura lagu ahaa.
Dhinaca kale, wafdigan ayaa intii ay joogeen degmada Buurtinle waxa ay howlgallo ay sameeyeen kusoo qabteen booyado shidaal ka keenay magaalada Berbera, islamarkaana canshuurtii aan bixin. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda maaliyadda degmada Buurtinle, Abuukar Maxamed Cabdi, isagoona bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan. Dhinaca kale waxaa iyana kulankaasi ka hadlay waxgaradkii, ganacsatadii, nabadoonadii iyo ururada haweenka. Mas'uuliyiin ka socday shirkadda Golis ayaa sheegay inay garab taagan yihiin wasaaradda maaliyadda ayna la shaqeyn doonaan dhankooda.
Waxaan soo dhaweyneynaa barnaamijka wasaaradda howlaha guud iyo maaliyaddu ay wadaan ee casriga ah iyo qaabka dakhliga loo horumariyey iyo miisaaniyaddii haddeer baarlamaanku uu baasgareeyey oo aynu dhegaysanaynay in la hirgeliyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin baan leenahay.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa waxaan weligaya dhegtayadu maqal oo hadda halkaan ka yeerayaa, haddaanuba xorriyad u helnay naftayada iyo dhaqaalahayaga oo bangigayagii iyo kastankayagii iyo wasaaraddii maaliyaddu xafiisyadii ay noo fudhay, muddac kale oo meesha yaallaa ma jiro.
Xoogaa reer Buurtinle waxay ku kaftamaan, sida hadda odayaasha ka muuqanaysay, in dakhligu xagga isku raaco kastan ka soo xorooda. Laakiin hadda halkaan hadduu bangiga yahay, midda dowladdu xaqa noogu leedahayna waa diraynaa, tan kalena waa la haraynaa. Qoladan qaadaysana dee xisaab baa laga rabayaayo, markii wax soo xoroodaan waa inay soo xisaabceliyaan.
Annagu ka Golis ahaan awalba canshuur bixiyaan ahayn, diyaar baan la nahayna insha Allahu tacaala wixii canshuura oo nagu waajiba aynu bixinno.
Baabuurta Buurtinle raashinka ugu wada waxaa cashuurtiisa lagu qaadaa degmada Garoowe. Waxaan rabnaa maamul Sharmaake inuu galabta naga ballan qaado baabuurta Buurtinle u socota canshuurteeda in Buurtinle lagu qaado.
Fadhi iyo istaagba waa ugu shaqaynaynaa horumarka degmada iyo 44-ta tuulo, waana ka qayb qaadanaynaa.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa isna hadal ka jeediyey taliyaha turubataariyada Puntland, Korneyl Cismaan Xasan Cuuke, isagoona sheegay inay degmada Buurtinle ay shaqo wanaagsan ka qaban doonaan dhan maaliyadeed iyo dhan amni.
Magaaladan Buurtinle waa magaalooyinka ugu waaweyn degmooyinka Puntland bay ka mid tahay. Annagoo ujeeddada aanu meesha u nimid waa laga soo sheekeeyey, hadday cashuur tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday horumarin tahay intaba degmada Buurtinle waana u dhalannay, xaqna waa ugu leenahay inaanu amnigeedana ka shaqayno, horumarinteedana ka shaqayno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa munaasabadda soo xiray. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.